Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Samiir Saalax Cali ahaye, saaka subax wanaagsan. Meeshaana shaqo u ordeynaa, gaarigeena caddaana waa kanaa. Waan idiin xiisnaa horta. Samiiryadu xiista, reer YouTube wada xiista soohan YouTube-kayga.
Akhbaartiin horta sidee tihiin dadkii, axwaaltii sidee la noqday?
Kayfa xaalag miya?
Maxaan iskin bedelay? Maxaa dadku soo kordhay?
Hal mid oo waxaa jirta aad annaga dhan aan ugu walwalsanahay, anigana aan zaa'id uga walwalsanahay. Horta ana hal gabaraa qabaa, Ilaahay amarkii hal gabaraa qabaa. Markaa dhaw dadka isku af Soomaali horta ma aha, Soomaalida waa isku diin laakiin isku af Soomaali ma. Hal gabaraan qabaa markaan ku dhaho dad badan aan fahmaynaa jira. Hal gabaraan dhalay, marka saa ku fahantaan, hal gabaraan dhalay.
Sheeka i xasuusisay, hal gabara qaba maxaa umalahayn gabar.
Inaa aniga wax qaba leh aa u malaynina, ani nin mihi, naaga ahay. Dadka qaar asaas u malaynaa, maogtihiin. Marka khamaarkana iima toosaay saaka, ma aqasi qurux badan oo labisana, waxaa saacadda abalkeeda xiranahe, ma oga khaldane. Walaalayaal, labadan beri waxaa nagu soo batay ninaa gabar guursaday 16 jira, wuu qalay. Ninaa gabar Maraykan ku dilay, wiilaa gabar la sheekaysana wuu dilay, midaa gabar dilay, midaa gabar xaday, midaa gabar sameeyey. Ani Samiirota ayada way ga fiican tahay oo haddii xataa hal ma qabto labay qabtaa. Ilaah horta wax kama yeelo, laakiin xataa lacala haddii wax ku dhacaan hal xab oo hore, laakiin ani hal xabaan qaba, hasheeda haddii wax ku dhacaan indhaha way iga dhaceen. Labadan beri Ilaahay wax daran nama tuso. Oo horta ani gabadheeda qurbahan ba usoo wataa, qurbaha laftirkiisa Maraykanaa la isku qalaayo. Ani horta qurbahan gabadheeda usoo wataa. Ilaahay xafdiyo, Ilaahay xafdiyo.
Raggii maxaa ku dhacay horta?
Ilaahay xafdiyo. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi cabsi ma seexano oo aniga ma seexdi. Hadda hameen hore ninaa naag sideed u dhashay qalay Etoobiya. Maraykan wiil baa gabar la sheekaysanayay, jaamacaddii ay dhammaysay, jaamacaddii bay dhammaysay oo hamiba waxay leedahay inay shaqaysato. Wuu la sheekaysanayey, wuu u yeera, wuu dilay, isagana waa isdile. Waa wiil yar oo dhalinyaro ah. Marka waxyaalahaas markaa aragtid wadna xanuun deg degaa kugu dhacaa iyo sonkor. Horta ani sonkor horaaba u qabe, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi labada asbuuc oo u dambeysay waxyaalaha aan YouTube-kayga ku arkaysana aan soo gelinayay, ani ma soo fariisanin, laakiin waxyaalaha aan iska soo gelinaya arkayseen, qasama billah wadnaha xanuunaya. Hooyo cunug yariisa haysata oo isbitaalka lagaga xaday. Waxaan xasuustaa subaxii taa cunuga dhala cunuga layga qaaday, anoon layga xadin oo cunugayga meel ku og oo dowladi qaadatay, oo dowladda qaadatay, warqad ay haystaan, anna warqaddii lagu qaatay aan haysto, oo maanta meel aan u raaca iskale oo dowlad ah, ayaa qalbigaygu aad ii xanuunaya, ii welwelaya oo uu aad ii gubanaya oo ilaa hadda igu gubanaya. Hooyo bal aan meelna ku ogeyn cunugeedii, dowlad ku ogeen, dad ku ogeen, qof shalay ay baratay oo shaqaale ah cunugeedii uu qaatay, xanuun howkan feeling xanuun intee leega dareemaysaa? Wallaahi alcadiim wadna xanuunaa igu dhacay, laakiin alxamdulilah calaa kulli xaal, because of qofka oo waxa marka isaga soo maro, ilmahaaga marka la qaato, malakomoodkii ku dili lahaa inuu ilmahaaga qaato iyo inuu adiga ku dilo, waxaa kuu dhaanto inuu adiga ku dilo, because of hooyaa tahay, dhiigga umushaa kaa socda, naasahaagii caana ka da'ayaan, 9 biloodee xaamil soo wada, culays soo waday, maskaxiyana culays u waday, jiriyana culays u waday, oo boodhigaaga culays iyo dhibaato iyo ilmo iyo uuraa ku jiray. Ilmiyaa dhashay 40 maalmood asoo jiraa lagaa qaatay, naag iska socotaa qaadatay, meel ay geysay mataqaanayd. Ilaahan kugu dhaariya maadan waalanaynin, wow maadan dhehaynin. Maxaa diidaa hooyadaas korna ku dhufato? Maxaa diidaya hooyadaas inuu dhiig kar ku dhufto? Maxaa diidaya hooyadaas inuu xanuun walba ku dhufto? Xanuun walba hooyadaas u dabacsantaha. De anigu soo maray, waan dareemayaa qalbi xanuunkan dareemayaa, xanuunkan dareemayaa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Waxyaala xunxunaa jiraan. Ilaahay baan idinku dhaariyay, idinkuna subscribe channelka ii dhahaa, ii share gareeya, ii like gareeya. Dee dhiirigelintu waa dhankiina. Aan labadan beri waa mashquulsanahay, waa maqanahay. Saaxiibtii Samiira laftigeeda waa mashquulsan tahay labadan beri, labadeeda mashquulaana soo galay. Samiir Saalax Cali, maxaa leedahay dadkan?
Waxaan leeyahay horta ragga horta Soomaaliyeed maxaa ku dhacaynaa dumar le mar walba.
Dilay naag naf iyo dhiig iyo dhiig cadow noqday. Maxaa dhacay marka? Raggii mushkiladda ragga way moogtahay, naagaha ma.
Laakiin maxaa ku kalifi kara wiil yar oo 20kii ka yar oo dhowr iyo toban jir oo Maraykan jooga, North America jooga, waddan horumar la jooga, wax baranaya, iskuulka waxbarashada ku fiicnaayo, aabihiis yiri waxbarashada cunug aad ugu wanaagsanaa ahaa? Maxaa ku kalifi kara? Sababta ku kalifi kartaa maxay tahay in uu gabar ula sheekaysanayo oo walaashiis ah oo qurux badan oo shalay asagu jeclaaday inuu dilo?
Ee waxaa
Dadku miyay wada xanuunsan yihiin?
Calafku waa soo dhamaada, waa la kala tagaya caadi naagu.
Dee wuuba la sheekaysanaya. Dadku miyay xanuunsan yihiin? Dee walaalayaal, maskaxiyan ba inagoo dhan maskaxiyan baa u xanuunsanahay. Qasamu bilaa maskaxiyan aan u xanuunsanahay, sababtoo ah waxay tahay qof aan xanuunsanayn dee qof ma dili karo.
Khansiir yahow, jidkuu iga xiray aday.
Qof aan xanuunsanayn qof bila'aadana ma dili karo. Innaga dhana xanuunsan. Runta aan isku sheegno, Soomaaliya, inaan isdaweynana ma ogolin. Maanta inaan psychologist aadna ma ogolin, oo aan maxay ahayd isdaweyno, inaan dhakhtar tagno isdaweyno ma ogolin. Dee waa xanuunsanna, inaan xataa haddaan xanuunsannahay aynu kiniinka qaadano ma ogolin, because of qof qof dilaayo, qof qof aan waxba ka gelin dilaayo, anfaaq iskaga dilaayo, wax macno la'aan eh. De qofkan qof baa dhalay, qof baa intaa soo leegsiiyey, dad baa soo koriyey, dad baa jaamacada ka soo saaray, dad baa wax soo baray, dad baa ku tiriya tacabeelay, dad baa kaadidooda usoo cabay. Anu maanta xilligaas aa ujeedid anoo sonkor qaba xanuunsanaya, anoo beer xanuun qaba xanuunsanaya, anoo maxay tahay ubadkayga maqan yihin, waxaan u ordaya oon u shaqaynaya de waa ubadkayga, waa ubadkayga, cid kale ma ahan. Koriyey, dad baa jaamacada ka soo saaray, dad baa wax soo baray, dad baa ku tiriya tacabeelay, dad baa kaadidooda usoo cabay. Anu maanta xilligaas aa ujeedid anoo sonkor qaba xanuunsanaya, anoo beer xanuun qaba xanuunsanaya, anoo maxay tahay ubadkayga maqan yihin, waxaan u ordaya oon u shaqaynaya de waa ubadkayga, waa ubadkayga, cid kale ma ahan. Marka ilmihii gabadhii aan noocaas kusoo koriyey anfaaq nin yar madi intuu qaata ha dilo, de qofan ka yeelaya ma jirto. Way gabadheeda waxaan kusoo koriyaan ogahay, qabow iyo kulayl iyo rafaad iyo xanuun iyo bahalkii, halkaasaan biil uga diraa, halkaasaan hadda Yurub usoo wadaa oon kharash ku kharash garaynayaa, oon extra biil ah Africa ugu diraya, Nairobi ugu diraya, san hooyada yaabay midna la joogin, oo halkan tigid iyo dhiig markay maraysaa hawl aan ku bixinayaa, kharash ku bixinaya, waqti ku bixinaya, wax walba ku bixinaya.
10 minute ma lagu qaadan waa imanaya.
Marka wallaahi ma garan karo, ma garan karo, ma garan karo sababta ka dambeysa, laakiin waxaan u malaynayaa de inagoo dhan weynu xanuunsana. Walaalayaal, qur-aan aynu isa saarno, wallaahi qur-aan aynu isa saarno, wallaahi aynu qur-aan isa saarno. Ubadkana cunuga wax yar haddaad ka dareentid, waaridow, hooyow, aabbow, ilmahaaga la sheekayso, la fariiso. Wax yar haddaad ka dareentid psychologist maaha qofka hadduu psychologist tago inuu maskaxda ka xanuunsan yahay ama uu waalo yahay. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, booskaana bannaan maa gelisid. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa psychologistaha ogaada. Cunuga haddaad wax yar ka dareentid, qolada socialka u tag. Qurba haddaad joogtid, psychologista ii ballamiya dheh. Cunugaaga psychologista uga, cunugaaga hala waraysto waxa gubaya qalbigiisa oo ku jira oo ku kalif inuu qof bilaadan naftiisa gooyo. Walaalayaal, ka waraysta. Wabilaahi towfiiq. Aad baa idin salaamaya. Meeshaan rabna oo soo gaarna ayar shaqadayda soo gaartaana shaqadayda aadaya, gaarigaygaa sii qaadanaya. Ciao.